Barasabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shine ayaa maanta kulan la qaatay isuduwayaasha laamaha kala duwan ee ka howlgala gobolkani iyo weliba guddoomiyeyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolkani. Kulankaasi oo lagaga arrinsanayay qorshaha 3da sane ee soo socda. Kulankaasi oo ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo maayarka magaalada Gabiley iyo weliba guddoomiyaha jaamacadda Timacadde, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Nimid shir hordhaca oo aan ugu gogol xaadhayno shir socon doona 2 maalmood oo ka dhici doona jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley, oo lagaga hadli doono si aan u dhammaystiri lahayn una diyaarin lahayn barnaamijka qorshaha horumarinta gobolka ee 3da sano ee soo socota 2016, 17, 18, oo aan 2 maalmood u fadhiyi doono, gelin hore gelin dambe. Qorshaha shirkan ma aha oo keliya hay-adaha dowladda oo keliya inaan ku casuumnay, cid kastoo aqoon-yahan ah oo gobolkan leeyahay iyo cid kastoo ay fikrad haysaba waa ku casuuman tahay, hadday madax tahay dhaqan, hadday boqoro tahay, hadday salaadiin tahay, hadday cuqaal tahay, waa ku casuuman tahay shirkaa inay kasoo qayb galaan.
3da sanee soo socda runtii, maadaama sanad dhammaaday, in review lagu sameeyo qorshihii hore jiray, wixii qabsoomay iyo waxaan qabsoomin, wixii runtii lagu dari karana lagu daro. Muhiimadduna waxa weeyaan in xagga developmentka ama horumarka ama baahiyaha ummadda inaynu taabanno baahiyaheennii, kabacdi aynu ka howlgallo baahi kasta sidaynu u dabooli karano, qorshahaynu ku dabooli karano iyo cidda inaga taageeri karaysa. Baahiyihii waxay u kala baxayaan baahiyo aynu inagu qabsan karno, baahiyo bulshadeennu qabsan karto aynu iska kaashan karno, iyo baahiyo aynu uga baahannahay dowladda ama hay-adaha caalamiga. Marka inaynu qorshaha runtii samaysano innagoo isku dhan. Jaamacadda Timacadda runtii martigelin doonta. Aad iyo aad baan jaamacaddana ugu mahad celinaynaa. Insha Allah wasaaradaha iyo
Shir baynu isugu iman doonaa 2 cisho socon doona. Waxaana filayaa dee inaan hadal badanoo meesha laga sii jeeday aanu jirin, lakin waxaan idiin sheegayaa gobolka Gabiley oo inta badan astaan u ah in la yidhaahdo aqoon waa micnihii dad gobolka maaragtay xagga aqoonta micnihii loo soo doonto ama dadka micnihii aqoonyaha fara badan ay ka yimaadeen. Waxaan maanta jecel lahay in aqoontii ay timaado oo aynu la nimaadno qorshe wax tara oo gobolkeena waxu tara iyo waddankaba. Waayo waxaan jecel lahay maadaama waa gobolka micnihii ugu wax soo saar badan xagga beeraha, marka anu waxaan kolley jecel lahaa in awoodda aynu saarno sidaynu Somaliland bal horta xagga raashinka aynuga haqabtiri lahayn mashaariic macnihii beeraha ah oo waddankao dhan wax tara oo raashin nagu filan aynu soo saarno, inaynu awoodda saarno iyo wixii kale gobolka aynu maaragtay ku horumarin karnaba, in arrinkaasi aada focuska loo saaro ayaan jecelahay. Waxaanan jecelahay kolley in aqoonyahan.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, Hadhwanaag News, magaalada Gabiley.